Meesha aynu ku sugannahayna waa degaanka Faratooyo, beesha Faratooyo oo ka mid ah degmada Burtinle. Waxaana soo booqday oonu halkan ku soo dhowaynaynaa dowladda laamaheeda kala duwan, wasaaradaha, wasaaradda arrimaha gudaha oo uu joogo guddoonka waxbarasho, guddoonka degmada, guddoomiyihii degmada oo waftiga hogaaminaya iyo xogayihii degmada, maamulkii degmada oo dhammaystiran baa meeshaan maraya. Waxaa weheliya guddoonka waxbarashada. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa wasaaradda caafimaadka guddoonkeeda. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaan kaloo aada u soo dhowaynaynaa wasaaradda amniga oo uu joogo taliyihii saldhigga Burtinle.
Waan soo dhowaynaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba aad baan u soo dhowaynaynaa. Xilliyada abaaruhu dhacaan Faratooyo meelaha ugu liitay ahaan jirtay, maanta waxay haysataa ceel biyood, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyaga iyo inta ku heeraaraniba waxay ka faa'iidaystaan ceelka biyaha. Kalsooni baan maanta ku qabnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciddii noo keentay iyo ciddii haddii Ilaah ku idmahayo noo fulisay iyo sida degmada Buurtinle ay noogu caawisay intaba aad baan uga mahad celinaynaa. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, marka labaadna waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada Buurtinle.
Waa kulanadii iska caadiga ahaa oo kolley kormeerada ahaa aanu ku imaan jirnay deegaankan Faratooyo haddaanu nahay reer Buurtinle. Laakiin xoogaa maanta waxaa moodaa inaanu wada soconno dhammaan wasaaradihii ka howlgelaya degmada Buurtinle iyo maamulkii degmada. Haddii aan la idmo, waxyaabaha baahiyaha ah ee haddeer uu soo jeediyey maamulka iskuulka oo ay ka mid tahay kuraas la'aanta, ay ka mid tahay suuliyaasha oo yar, haddii Alla kuuran yahay insha Allahu waa la noqonaynaa. Waxyaabaha aan la noqonayna ka mid tahay.
Anoo ku hadlaya madaxa wasaaradda caafimaadka degmada Burtinle, Faratoyo waxaa ka jirta xarun caafimaad oo ay ka shaqeeyaan shaqaalo oo fuliso dhammaan caafimaadka asaasiga ah. Weli ma aysa gaarin health center ama waxa la dhaho caafimaadka ballaaran oo laga heli karo, laakiin waa caafimaadka asaasiga ah. Wixii kalena waxay ku leedahay gudbinteeda sida wasaaradaha kaloo kale inay u gudbiso wixii dhaafsiisan degmada Buurtinle ay hoos timaado.
Maaliyadda waa ku cusbahay dee, sida la sheegay waxyaalaha waajibaadka ah oo annaguna aan rabnay inaan deegaan ka qabano, idinkuna aad rabtaa inaad qayb ka qaataan. Waxa weye ugu horeeya inaa horta wixii canshuur oo dowladdu leedahay ku waajibtay oo ugu horeeya tan gaadiidka iyo tan ganacsiga labadaba aad qaybtiina qaataan.
Sida hadda ka dhawaasiseen saldhigga iyo waa wax loo baahan yahay. Ayadana Ilaahay waxaan ka balqaadanaya inaan ugu guuleeyo inaan dib ula noqdo taliskii booliiska, ciidan filan iyo qalabkeeda iyo waxeeda in la keeni doono haddii Ilaahay idmo, aan gudbin doono baahideeda xag ciidan. Xagga amnigana waxaan ii ballan qaadayaa si hufan oo dhow inaan u wada shaqeyno.
Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Faratooyo iyagana wixii loo qabtay oo wasaaradaha dawliga ay u qabteen waa u qabteen. Wixii hadda baahidooda oo ay sheegeen iyo marxaladda lagu jira ka jawaabideedana wasaarad walba way dhegaysatay, wayna kasoo jawaabi doonaan insha Allah haddii Ilaha idmo.
Iyagoo ah mashaariic aad iyo aad muhiim u ahaa arrimaha bulshada kuwa ugu muhiimsan ay ka mid yihiin biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadku. Mashaariicdaasi waxaan uga mahad celinaa iyagana deegaan ahaan inay waxa weye kiibgareeyeen oo ilaaliyeen oo ka faa'iidaysteen, welina ay sii jiraan gacanta ku hayaan.
Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo dardargelino sidii awal wada shaqayntu ahaydna laga sii xoojiyay haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yiraahdo in aan waxyaalaha hadda qabyada ahana inaanu dhammaystirno, kuwa bilowga ahna insha Allah inaanu sidaanu usii dhiirigelinahayn oo meeshii hadda ay marayaan looga sii ambaqaadi lahaa aanu bilowno, oo ay ugu horeyso rugta amniga ee saldhigga degmada deegaanka Faratooyo, inaanu sidii aan u dardargelinahayn aanu ka shaqayno, in wixii ceelka iyo biyaha ka dhiman insha Allah aan dhamaystirkeeda aan u qaran tagno, annagana wixii nooga aadan aanu ka geysano.